War degdega daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu gaarayaa mid ka mida guulihii hanaanka siyaasadeed ee doorashooyinka uu ka lahay, sidoo kalena sida weyn ay u diidanayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona maanta magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lagu dooro doono madaxweynihii maamul goboleed ee ugu horreeyey ee ku yimaada hanaanka doorashooyinka ay dooneyso dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qof iyo codka, maadaama xildhibaanada dooranaya maanta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay soo doorteen dadka shacabka kuna yimaadeen hanaanka doorasho oo ay dejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ilaa iyo haddana ay garwadeen ay ka tahay. Tan iyo wixii ka dambeeyey marka dalka uu qaatay doorashada federaalismka, ma aysan jirin hanaan doorasho oo noocaana kana madax bannaan yihiin xildhibaanada dooranaya guddi laga soo dhex xulay inay doorashada ay maamulaan ama ay hagaan. Xilligan waxaa Koonfur Galbeed ka soconaya doorasho ay maamulayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano laga soo dhex xulay xildhibaanada dooranaya madaxweynahana aysan doorashada wax faragelina iyo sidoo kale farsamo ah toona aysan ku lahayn, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay si toosa ay u maamulayaan. Doorashadan waa nooca doorasho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo inay ka dhacdo dhammaan maamul goboleedyada dalka oo ay ugu soo horeeyaan Koonfur Galbeedna oo maanta la dooranayana ay ku xigaan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, iyadoona maamulada kale ee waqooyi bari ee Soomaaliya iyo qeyb ka mid a maamulka Jubbaland laga qaban doono doorashooyinka golaha deegaanka, balse Puntland aysan xilligan u diyaarsanayn marka la fiiyo hanaanka doorasho oo ay dooneyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse dhammaan maamulada kale ee dalka ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qabanaysa hanaan doorasho oo iyadu ay dooneyso. Mucaaradka Soomaaliya middan isha ayay ka daawanayaan, wax xiriir iyo sidoo kale faragelin toonana kuma lahan doorashada socota, oo taa beddelkeeda waxa ayba joogaan inaysan waxba ka jirin doorashadaasi, sidoo kalena ayaga aysan ogolayn, sidoo kalena ay qaadici doonaan dhammaan natiijooyinka doorashooyinkaas ka soo baxa. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa u dabaaldegaya baraaro iyo sidoo kale guul weyn oo in muddo ay sugayeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba, waana hanaanka doorashooyinka qof iyo codka, iyadoona maanta mas-uulkii ugu horreeyey ee maamul goboleed lagu soo dooro doono doorashooyin hab qof iyo cod u eg, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi dhowaan ay ka qabatay doorasho qof iyo cod ah oo xildhibaanada iyo golaha deegaankaba dadka deegaanka ay soo doorteen. Maantana xildhibaanadii dadku ay soo doorteen ayaa waxa ay sii dooro doonaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya doorashada ayada federaalka xataa ay dooneyso waa mid noocaan ah oo xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadka ayaa soo dooro doona shacabka, kadibna waxay sii dooro doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana midda maanta ififaalaheedu bilowgeedu ay ka curatay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu hardamayaan hanaanka doorasho ee dalka. Mucaaradka Soomaaliya isha ayay ka daawanayaan. Koonfur Galbeed maxaa ka soconaya maanta? Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorasho qof iyo cod ah ayaa soo gebagaboobay, iyadoona maanta bilowgii markii uu soo dhammaaday kadibna loo gudbay dhammaadkii oo ah halkii ugu dambeysay ee ahayd in lasoo doorto mas-uulka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, hogaamiyaha ama madaxweynaha midda doonta ugu yeere ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana gebagabada howl muddooyinkii u dambeeyey ka socotay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana curashada mas-uulkii ugu horreeyey ee qof iyo cod hanaan doorasho oo ah oo dowladda Soomaaliya ay dooneyso ku yimaada ayuu noqon doona. Halkaas ayaa ku hardamaya. Waxaa ku hardamaya guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo cabsi oo ka qabo musharaxa la tartamaya madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, asaga naftiisuna soo noqday guddoomiye baarlamaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ah nin aanan dab yar shidaynin marka loo fiiriyo siyaasadda gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo hadda haya xilka madaxtinimada ee maamul ee hadda haya xilka guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ku loolamaya kursiga ugu sarreeya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Doorashadu waa qarsoodi, iyadoona labada dhinac midba oo midka kale oo rajeynaya inuu ka guuleysto, dhankiisana asaga ay raacdo guushu. Dowladda federaalka ee Soomaaliya musharaxeeda ay wadato kana tartamaya xisbiga JSP waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee hadda.
Dowladda Soomaaliya saaxiibadeedu waxa ay si weyn ugu ololeynayaan, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan in uu Aadan Madoobe noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee bedeli doona Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sheekh Shariif Sheekh Aadan iyo sidoo kale kooxdiisu oo ayaguna jookara siyaasadeeda waxa ay dheelayaan hab kaste oo ay kusoo saarayaan musharaxooda Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Loolanku marba marka ka dambeysa wuu sii adkaanaya, waxaanaan isha ku wada hay doonaa oo aan dhowri doonaa waxa kasoo baxa maanta Baydhabo, waxa ay ku curato iyo sidoo kale halka uu biyo dhiga doono hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ee maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay rabto mas-uulka ugu sarreeyey ee maamul goboleed inay maanta ay kusoo doorato.
Sacadul Wasiir, waxaad ku soo dhawaataa muuqaal baahiyaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaad markhaati ka tahay oo aad ka soo qayb gashay doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Siraaji saaxiibkay iyo telefishinka qaranka waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin dadaalka iyo wanaagga aad ummadda Soomaaliyeed u waddaan. Maanta maalin taariikh mudan waaye, waad aragtaan, maadaama aan dhex taaganahay hoolkii lagu qaban lahaa doorashadii isku sidkaneed ee dalka ka soo dhacday ee golaha deegaanka iyo golaha shacabka. Maantana loo ballansan yahay in la doorto madaxweynihii saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noogu dhammaato si qurux badan oo sida hadda ay ku socoto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedana inay ku daydaan South Westa iyo reer Koonfur Galbeed, ilbixnimada iyo xadaaradda doorashada ay muujiyeen ku daydaan leenahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala xildhibaanada golaha shacabka ee la doortay ee dadweynaha soo doorteen in waajibkooda ay gutaan ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Sacadul Wasiir, ugu dambeyntii, doorasho qof iyo coda dowladda Soomaaliyeed ay waday, meeshii ugu horreysay laga hirgeliyay Koonfur Galbeed waaye. Adigana qof ka soo jeeda Koonfur Galbeedaad tahay, bal ka siyaasi ahaan maxay kaaga dhigan tahay arrintan?
Wallaahi haddee horta dowladda Soomaaliyeed arrintan waa ay fududaysay, waa run, laakiin dalabku wuxuu ka yimid dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan dhallinyarada maanta quruxda badan oo ku guulaystay inay codod badan ay helaan. Dee dowladduna sideedaba waxay ka shaqaysaa wax ay rabaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala guul iyo barwaaqo ayaan u rajaynaynaa dadkooda ay soo doorteen. Ilaahay idinkii annakana mustaqbalka waxaan rajaynaynaa sidooda kale in loo soo doortaan rajaynaynaa insha Allah.
Doorasho qof iyo cod ah marihii ka dhashay oo hogaamiyihii Koonfur Galbeed maanta lagu dooranayo, maxay kaaga dhigan tahay kasoo qaybgalkaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, allahuma salli calaa Muxamed. Runtii wali waa geeka maalin oo wiinu, maalin farxadeedu, dimuqraadiyaddii iyo muxuu ahaa qof iyo cod doorashadii ayaa muxuu ahaa miraheedii bilowgiisan joognaa. Koonfur Galbeed taasaa ka hana qaaday, waana arrin muxuu ahaa runtii Soomaali oo dhan, Koonfur Galbeed oo dowlad yeelata oo muxuu ahaa dhisanta oo dimuqraadiyaddeeda hana qaado, waa Soomaali oo hana qaaday dimuqraadiyaddeedii, horumarkeedii iyo muxuu ahaa gaartay weeye. Waxaan leeyahay maanta waa bilowga barwaaqo iyo nabad iyo muxuu ahaa midnimo bulsho oo Koonfur Galbeed muxuu ahaa ka bilaabatay. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in muxuu ahaa midhahaas barwaaqada iyo nabadda iyo midnimada iyo dowladnimada oo shaqayso muxuu ahaa mustaqbalka dhow inaan muxuu ahaa aragno natiijadeeda ayaan rajaynaynaa. Waxaana muxuu ahaa Ilaahay idinkiis aan xildhibaanada ka rajaynaynaa in muxuu ahaa musharax madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe ay noo doortaan, annagana aan ku garab galno, laga shaqeeyo higsigaas oo wanaagsan oo sharafta leh.
Aad umahadsan tahay. Doorashooyin fara badan oo dalka ka dhacay ay goobjoog u ahayd. Doorashadan doorasho qof iyo cod ah oo xildhibaano qof iyo cod ama shacabka ka imaaday ayaa maanta hogaamiya Koonfur Galbeed dooranaya. Marka adiga ka siyaasi ahaan muddaa ku jirtay siyaasadda dalka, maxaa kuu muuqda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxa waaye wax badanaa isbedelay. Meesha loo socdayna waxay ahayd in muxuu dadka Soomaaliyeed ay talada yeeshaan oo nabadda la helo, doorashadana muxuu aha madaxda la dooranayo iyo hoggaanka dalka ay noqoto muxuu wax dadka ka yimid ay noqoto. Wax walba isku day waaye, bilow bay leeyihiin. Bilow fiican baa muxuu ahaa yaa bilowday oo runtii arrimihii hore ka duwan oo doorashadii dadbaneed ka duwan. Maanta waa runtii muxuu ahaa doorasho toosa ayaa bilaabatay, cilad la'aan ma jirto, laakiin mustaqbalka dhow midda xigta middan waxaan rajaynaynaa mid ka sii shafaafiyad badan oo ka qaybgalkeedu ka ballaaran yahay, Oo tii muxuu qof kastoo Soomaaliyeed uu jeclaa oo ku taamayay inay noqoto ayaan rajaynaynaa, laakiin waa bilaabatay.